الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، Rabbigeena jala jalaaluhu naxariistiisa addoominkiisa mu'miniinta wuxuu ugu talagalay waqtiyaal, mawaasim, waqtiyaal becsharadooda rabbigooda la leeyihiin aad iyo aad u ribxayso, aad iyo aad u badanaysa ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay mu'miniinta. Waxaana ka mid ah bisha Ramadaan oo khayr fara badan la imaanaysa, khayr badan la imaanaysa, cibaadayaal waqti kale la samaynayni, Ramadaan un la samaynahay ayaa jirta. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jideeyey bishii Ramadaan soonka la soomahay oo lambar kow ka yahay taraawiix alla loo jideeyey, waxaana loo jideeyey salaatu tahajud ayna loo jideeyey, zakaatulfitr ayna loo jideeyey. Sidaa oo kale qofkii qof afuriya ajarkiisa waa taqaanaa, zakada bixinteeda, sadaqada bixinteeda, adiga tasaabuq ila alkhayraat, mu'miniinta inay ku tartamaan ee khayraadka Allahooda ugu dhowaanayaan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala noo jideeyey. Waa bil barakaysan, bil khayrkeeda aad iyo aad u tir badan yahay. Qofka mar wuxuu leeyahay, bal maxaa lagu soomi doonaa, mas maxaad yeeli doontaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala irid furayaa, barakadiisa aad iyo aad bay u tir badan tahay. Bishaas ayaa fooda lagu soo haysaa. Ma Isniina noqonaysaa mase meelahaasa waaye bisha aragtideeda oo rasmiga ahaa oo wuxuu ahaa oo waxaa la arkay habeenkii Axadda aheeday. Marka Axadda ayay 29 noqonaysaa. Marka Isniinta waa dhici karta inay Ramadaan noqoto, waa dhici karta inay saddex buur noqoto, waa dhici karta. Bisha aad iyo aad bay u weyneeday. Bisha aragtideeda iyadoo weyn aragnay waxayn aheeday habeen Axaday aheeday. Kolay saan ognahay, nin wadaada ila soo hadlay oo wuxuu yidhi, bisha waxaan arkaynaa meel aad kor ay jirta, bisha waxaan u malaynaynaa, wuxuu yidhi, bishaan laba maahina ma noqon karto. Kolley aragtideed kolley anaga sidii haddii daakirada ikhyaanin. Nacam. Soon waxaa la yidhaahdaa, ikhwaani, waxa hordhac yar. Soon afka Carabta haddii la yidhaahdo, soom haddii la yidhaahdo, luuqada Carabta haddii loo noqdo, haddaad wax ka joogsato, haddaad maanta hadlin, waa sooman tahay. Maanta haddaad hadal joojisid, macnaha waa sooman tahay waa lagu dhihi karaa. Laakiin soon oo sharcigeena maxaa la yidhaahdaa? Qofka inuu ka tago cunto iyo cabitaan iyo jimaac iyo muxuu ah wax kastoo qofka afurin karo inuu ka tago, laga bilaabo fajr saadiq, fajrka oo salaat subax laga bilaabo ilaa qoraxda ka dhacaysa, kaasaa soon oo sharci ayaa la yidhaahdaa. Soonka Ramadaan wuxuu ku sugnaaday kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nabigeena alayh salatu wasalaam ayuu ku sugnaaday. Nacam, waxaa soonka la fard yeelay nabigeena alayh salaatu wasalaam markuu Maka ka hijrooday, Madiine u hijrooday, sanadkii labaad laga joogo ayaa bisha Ramadaan soonkeeda la fardi yeelay. Nacam, bisha Ramadaan soonkeeda wuxuu ku sugnaanayaa laba arrimood mado. Waxaa la arkay maalan bishii ayaa markii 29 bishii hore la rabo Shacbaan la joogo ayaa marka qof caadil ah, muslim ayaa arkay. Marka waa sugnaanaysaa, dadka muslimiinta dhammaantood waa u sugnaanaysaa. Mase Shacbaan tiradeeda la dhammaystiro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bisha aragtideeda ku sooma, aragtideeda ku afura. Haddii mugdo idinka galo Shacbaan, bishii Ramadaan, bisha Shacbaan 30-keeda taam yeela, ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi. Bisha Ramadaan soonkeeda habeenkii inaad niyeysatid maahin, habeen dhexdiis lagu jiro inaad niyeysatid inaad biri soomaysid waa daruuri. Niyaduna waxaa la yidhaahdaa fi lqalb.
Qalbigaa la yidhaahdaa. Haddaad sahuuratay, waa niyeysan tahay. Talagalkaas un baa la doonaya, garashadaasoo adag niyeysatay ee la doonaya. Amaa la dhahaa nawaytu soomu Ramadaan, nawaytu soomu shahri Ramadaana, taas wax jira ma aha, wax jira ma aha. In laisku dhibo, dadka lagu dhibo ma aha. Qofaa ku leh xalay niyaday ma xiranin, saa darteed niyadaan hilmaamay, maanta waa iska afuray. Dadka reer baadiyada waxaas waa arki jirnay, waxaas wax jira maaha. Qofku marba hadduu ku seexday inuu berri soomo, waa sooman yahay, khalaas, wax kale loo baahan yahay ma laha. Soonka Ramadaan waa sidaa wey. Amaa soon muxuu ahaa, sunnada waa ku ansahaysaa adigoo subaxdii wax cunin, marka waaga baryo kadib adiga soon iska niyeysatid, waa ansahaysaa. Arrintaasna waxaa ku sugnaatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ciddiisu u imaaday, Caaisha ayuu u imaaday, wuxuu yidhi: "Wax ma haysaa oo la cuno?" Marka waxay tiri: "Rasuulka Allow, wax ma hayno." Allahuma salli wasalim calayhi wala aalihi wasaxbihi wasalam. Markaas idan aniga waa soomanahay biri nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Macnaha maalana la joogay, dharaara la joogay, barqadii la jooga. Marka idan waa soomanahay. Taasaa ku sugnaatay in la soomi karo oo mara dharaarta la niyeysan karo. Nacam, soonka walaalayaal wuxuu leeyahay xikmiyaal aad iyo aad u tiro badan. Waxaa marka oo u weyn, waxaa u weyn addoonka inuu xaqiijiyo taqwa Allah, Ilahay cabsidiisa jala jalaluhu, inuu xaqiijiyo Alla cabsidiisa jala jalaaluhu. Arrinka lafdigaana lafdo aad u culus waay. Ittaqu llah, Ilahay leeyahay wax badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wixii kuu dirayna la imaado, wixii kaa reebayna kar aad ka fogaato ayaa taqwada la yidhaahdaa, Alla subxaanahu wa tacaala dartiisa. Sida Ilaahay leeyahay caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyenow, kutiba calaykum asiyaamu, soon ayaa laydinku fard yeelay, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii kuwa idinka horreeyeen korkooda loogu fard yeelay. Maxaa jira? Soonka maxaa loo fard yeelay? Lacallakum tattaquun, likay tattaquuna, Ilaahay subxana wa taala inaad ka cabsataan, inaad yeeshaan dhexdiina iyo naarta dhexdiina gaashan yeeshaan, iyo macaasiyada iyo idinka dhexdiina gaashaan aad dhigtaan, sidii xadiidka nabigeena alayh salatu salam leeyahay, wasawmu junna uu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Soonka wuxuu leeyahay, walaalayaal, arrimo asaga u gaar ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiis Bukhaari Muslim wariyey, Abu Hurayra ayaa xadiidka wariyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigeena subnaa wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadam yudaacaf, camal kastoo ruux bani aadam ah la imaado waa loo laalaabayaa. Markii la leeyahay qof kasta maaha, waa mu'miniinta loo jeedaa, dadka Ilaah subxaanahu wa tacaala rumeeyey, mu'miniinta loo jeeda, camalkooda waa loo laalaaba. Shilinaad bixisay, 10 laab waay. Rakacad waay, laba ragcadood tukatay, waa kaasa 10 laab waay. Marka shantan salaad aan tukanayna 50 salaadood u dhigantaa Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala iyo ajarkaba. Waa loo laalaaba. Alxasanatu bicashri amhaaliha, halkii ajar 10 laab waay, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab, ilaa laalaabyaal kale. Xadiis kale sheegaya laalaabyaal Ilaahay u yaqaana subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ila sawm, soon ma ahayn. Fainahu lii, anaa iska leh soonka. Ilaah leh subxana wa taala, xadiis qudsi waay. Soonka anaa iska leh, wa ana ajzii bih, anaa u abaalguda. Soonkii, cibaadayaalkii, daaciyaalkii, qurubaadkii Alla loogu dhowaanay dhan oo laga soo dhex bixiyey. Ilaah wuxuu yidhi: anaa iska leh. Arrintaas arrin culus waay, arrin weyn waay. Anaa iska leh, anaa u abaalguda. Kelimadaas wax loo dhigayo ma laha, culeyskeeda iyo wanaaggeeda iyo fiicnaanteeda iyo oo qofka inuu daa'iman soonka ku dadaalo, fardiga taas waaba seeda waa la yaqaana, hataa soonka kale inaad ku dadaashid. Anaa iskale baraalis, anaa iskale, wa anaa ajzii bih. Sir waaye soonka, Allahaada iyo adiga dhexdiina sir dhexdiina taallo, wax ogaan kara bani aadam ah ma jiraan.
Allihii ku abuurtay iyo adigunbaa og bas. Saa darteed ajarkiisa xisaab maba laha, maxaa yeelay sabar waay. Sabarkana sidiisaba xisaab ma laha. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wax kale maahe, dadka saabiriinta ajarkooda waa loo laaba, waa loo oofinaa, xisaab dhaaf, mabana xisaaba islam. ما شاء الله. يا رب اجعلنا إلهي من الصابرين. إله اللهم اجعلنا من الصابرين، اللهم اجعلنا من الصائمين، اللهم اجعلنا من الصائمين، اللهم اجعلنا من الصابرين. نعم. فإنه لي وأنا أجزي به. يدع طعامه وشرابه من أجلي. Waxay naftiisa jeceshahay ayuu ka tagaya, cuntadiis, cabitaankiisa, ciddiis inuu u tago, waxaas dhan buu ka tagaya darteed weli alyidhi darteed. Saa darteed marka abaalkiisa abaal la sheegi karaba maaha, Ilaah unbaa yaqaan subxaanahu wa tacaala, ma la qiyaasay, xataa malaa'igta ma qiyaasi karto. Fainahu lii wa ana ajzi. Yadacu shahwatahu wa dacaamahu, yadacu dacaamahu wa sharaabahu min ajli. Lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba jeer u farxaya: farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Markuu afuro waa farxaya. Allahu akbar. Soo ma arkin si maanta loo sooman yahay? Markuu maqribka soo dhowaado, markii la afuro, dadka dhan farxad, farxad. Laba arrimood horta. Kowda hore, guul aad ku guulaysatay naftaad iyo shaydaan aad ka guulaysatay, waa farxad, waa guul aad gaartay, nin wax sameeyo tahay, nin guul gaara tahay. Arrinta labaadna, wax Ilaah subxana wa taala ku baneeyey oo aad cunto, aad cabto, marka dadka dhan waa farxayaan, saa'imiinta waa wada farxayaan. Ama munaafiqa oo dadka oo Ramadaan ma cunahayaan, Ramadaan maqaadahooda furan oo ay wax cunayaan, laa ilaaha ila Allah, kuwaas wejigooda lama fiirin karo. Xaaladooda waxaa shaydaan ayaa ku habsaday, musiibo ayaa ku dhacday, bilaayo ayaa ku dhacday. Taa kuwaas ma farxayaan, laa shaka. Waxaa way markay dadka faraxsan yihiin, ayagana waxaa kusoo degaya humo iyo ham iyo tiiriye iyo murugi iyo bilaayo ay kusoo degaysa. Walakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman xaruufta afkiisa ka soo go'aysa Alla agtiisa waa kaga udug badan tahay catarka adduunka uu haasto. Miska ayaa la yidhaahdaa, waa kaga udug badan tahay. Maxaa yeelay, maxaa ka dhalatay? Nacam, adigu waa nacaysaa, hataa qofka sooman xaruuftaas naftiisa afkiisa ka soo go'ay asaab adaaba nacaysid, laakiin Alla agtiisa waxay ka tahay, ma taqaannaa, catarka adduunka ugu haasto ayuu kaga udug badan tahay Alla agtiisa subxaanahu wa tacaala. Walakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Wasawmu junnatun, soonku waa gaashaan, soonku waa gaashaan. Gaashaan wuxuu kaaga yahay macaasida iyo dembiga. Dembiga inuu yaraanayso ma arkin, dembigaada inuu yaraanay markaad sooman tahay, waxaa waaye dembigaadu waa yaraanaya. Si ahaanba Ramadaanka horta markuu soo galo, waxay sabab u ahay shaydaankii, shayaatiintii sabab u ah bani aadamka baadiyeentiis iyo dembi ku riditaankiis ay ku shaqlaayeenba, gabadooda waa la herhereen. Waa sooma tahay. Soonku marka wuxuu gaashan kaaga yahay dembiga, wuxuu gaashan kaaga yahay naar ayuu gaashan kaaga yahay. Jannada iridaheeda la furay, jannada iridaheeda ayaa la furay, si xadiidka kale sheegahay. Naarta iridaheedana waa la xirxiray, shayaadiintana waa la xirxiray. Wasawmu junna, faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, hadday jirto maalin midkiina uu sooman yahay, falaa yarfus, hadal xun yaa ku hadlin, hadal xun yaa ku hadlin, Ilaahay raalli ka ehna ku hadlin. Walaa yaskhab, qofna yaa la doodin, doodda hadgelin dadka. Doodda waxay kugu jiidaysaa caaytada iyo mashaakil badan ay kuu keenaysaa, muranku dhibaato ku keenaya. Walaa yaskhab. Fain saabahu axadun, haddii qof caayo, ow qaatalahu, mase la diriro, qof baa ku soo maaqay, waa ku caydhaya, waa kula diriraya, falyaqul, ha dhaho, ini imruun saa'imun, aniga waa soomanahay, nin soomanaan ahay ha dhaho nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qof iyo qalbigiisii khayr ku jira hadduu yahay, waa kaa joogahaya, laakiin shaydaan kaama joogaya. Nas'al Allah salaamata walcaafiya. Falyaqul ini imruun saa'im. Waa iska kee reebi karaa, waa dicaasay ku cay karaa, waa i garaacday, waa ku raaci karaa, Laakiin anigu waa soomana, soonkeen xishmaynaya, cibaadadeen xishmaynaya, Alla dartiisa ayaan caydaas u dhaafaya, ladirirkaas u dhaafaya. Falyaqul, hadho, ini imruun saa'imun, ana waa soomanay, hadho. Nacam, xadiiskan walaalayaal xikmiyaalka ku jirta markii waa la sharxaya la yidhaahdo, aad iyo aad baad u yaabaysaa. Wax Ramadaanka un ku saabsan, gebigiisa soonka ku saabsan waaye. Xadiis kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: asalawaat alkhams, shanta salaadood si fiican loo tukado, waljumcatu ila aljumca, jumcadan ilaa jumcada kale laga gaaro, wa Ramadaan ilaa Ramadaan, Ramadaan kale ilaa Ramadaan kale laga gaaro, mukafiraatun, waa tii dadka loogu dembi dhaafo, limaa baynahunna, wixii dhexdooda ahaaday. Salaada la tukatay, salaadan dhexdooda ayaa wax kaa dhaceen, ti damba lagaaga tira. Jumcadan iyo jumcada dhexdooda ayaa qalad kaa dhacay, tii dambe ayaa lagaaga tirtira. Ramadaankan soontay, Ramadaanka dhexdooda waxay kaa dhacay, Ramadaanka dambe lagaaga tira. Majtunibat alkabaa'ir, haddiiba laga dheeraado dembiyaasha waaweyn. Waxyaalahan oo lagu leeyahay xadiidka nabigeena alayh isalaatu wasalaam leeyahay oo waa dadka looga dhaafaya salaadaha iyo jumciyaalka iyo Ramadaanka lagu sheegahay, waxaa waye dembiyaasha bani aadamka marna khali aan ka noqonaynin. Meel fog adoo ha gaarin, adiga islaanta adoo isku dhacdeen baad arkaysaa, waa qalad wey, waa dembi wa kelimad kaa soo fakato. Anigood adoo wax ku tuuraya dharkiisa garacay masmaha oo caayay, waa dhici karta. Indhahaadu meel raali Ilahay ka eer inay ku dhacdo ayaa dhici karta. Adiga dembiyaasha oo yaryar la yidhaahdaa oo marka ku soo aroorin waciid, macnaha hanjabaad Allahgiisa ka ahaatay, goodi Allahgiisa ka ahaaday, mase nabigiisa ka ahaaday, haddii ku soo aroorin dembigaasa waxaa la dhahayaa sakaa'ira la yidhahda, dembiyaal yaryar oo dadka qofka bani aadam marna aan khali ka noqonayn. Salaadaad ka baxday, waxaa ku mashquuliyey, waa adduuna ku mashquuliyey, salaadaad ka baxday waa dembi, qalad wa gaabin waad ka gaabisay, way lagaa rabay. Majtunibat ilkabaa'ir. Amaa dembiyaasha waaweyn soo maaha, waxay u baahan yihiin towbakeen, towbakeen Allah hada inaad u noqoto. Towbada shuruudeeda culamada markasta waa kula celisaa. Waxaa waaye towbada wayaan shuruudeeda saddex shay ayaa lagaa rabaa haddii xaqa Ilaahay ku saabsan yahay. Dembiga aad gashay haddii Allahaada ku saabsan yahay, Alla ku saabsan yahay, ad baynaka wa bayn Allahi uu yahay, saddex sharda la shardiya. Dembiga ka dhex bax, beenalow, beenta jooji horta, aw beenalow, beenta sheegayo, beenta jooji. Beenta maxaan u bilaabay? Waa badatay zamankeed, waa badatay. Dadaaba ku yaan ku nool, dadaaba ku shaqaysanaa, dada la'aanteeda aan joogi karin oo moodeen oo hilmaameen waciidku ku soo aroray, alaa lacnatullah cala alkaadibiina, waa hilmaameen. Dembiyaasha waa waana ka mid tahay iyaan oo been, hant saas oo kale, hanta saas oo kale, ayda mashaakilka, macaasida waa taqaanaa. Dembiyaalka waaweyn waxay kaaga baahan yihiin tawbakeen. Kowda hore dembiga aad ku dhex jirtid, dulunka aad ku dhex jirtid, horta jooji. Kow waa joojisay. Laba, ka shalay, maxaa igu qaaday, maxaan u sameeyey arrintan, ka shalay. Laba, saddex, waxaa waaye go'aan gaar inaad dembigaan mar dambe ku laabanaynin. Saddexdaas haddii lagaa helo, dembigaadu hadday badiyaan, saddexdaas haddii lagaa helo, towbadaada waa ansaxaysaa. Haddii dembiyaasha qaar ka towbakeento, qaar kugu dhiman yihiin, kuwii kugu dhimanna waa lagaa rabaa, laakiin tii adka oo dembigii adiga ka baxday oo shuruuddiisa kaamil aad ka dhigtay, Ilaahay subxana wa taala waa ka aqbalaya. Towbadii walaalayaal laa waajib fii kulli waqtin waxiid. Mar haddii bani aadam aad tahay oo adiga marna dembi khali ka noqonaynin, towbadaada inaad tooba keento waajibay kuga tahay. Arrintaa uu ogow. Xaqa haddii dembiga aad gashay xaq bani aadam ku saabsan yahay, xaqii celi. Aad xamatay, walaalow isaamax dheh, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Han hadday tahay, walaalow isaamax. Xadulqadf hadday tahay, xadulqadf waa la yidhahdaa qofku xumaato weyn xun aad ku tuurtay, waa zinaystay heble, waa zinaysatay, waxaa kugu waajibaya 80 jeerada kugu waajibaysa sideeda sharciga. Haddaad afdaga aad keenin, Markhaati rasmi ah dadkeeni jeerdaa kugu jiro bal, laakiin qofkii aad arrintan ku tuurtay ayaad leedahay, walaalow, dhibkaasaan hadda kahor kuu geystay, waxaasaan kuu dhahay, isaama waa ku cahdi ku cafiya, alxamdulilah. Alla tiisin, Alla subxaana wa tiisina alla haggiisay jirta. Haddii xoolo tahay, xoolo celi. Laakiin nasiib darra, nasiib darra, maanta waan arkaynaa dad ooba u aabayeelaynin xoolaha meesha ka soo galeen iyo meeshay oona ka heleenba aan u aabayeelaynin helitaanka maahin. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Dulmi dadka addoomanka la dulmiyo, lagu dulmiyo qalab, lagu dulmiyo, si aan laqdaba lagu dulmiyo, qaabta lagu mase miisaanka la fududeeyo. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Miisaan, takfiif almiisaan, qaab kasta adigu ku dulmisay xoolahaas horta celi. Dhulka, dhulka, laa xawla walaa quwata illa billah. Dadku waa isku dhegan yihiin, waa isku dhegan yihiin. Dhul la isku haystaa, balaada la isku haystaa, dhaxla la isku haystaa, dhaxal. Xuquuqdaas dhammaantood inay beri ka noqoto ayaa waajib kuga ah. Marka towbada nabigeena alayhi salaatu wasalaam, xadiis la yaab leh, nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "In Allaha yabsudu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar." In Allaha, Ilaahay, yabsudu yadahu, gacantiisu fadina, bileyli, habeenkuu fadina, liyatuuba musii'u nahaari, kii maalinta qalad soo sameeyey inuu ka towba aqbalo ayuu gacantiis u fidinaya Allahena subxaanahu wa tacaala. Adigaa lagaa sugaya towbakeen, towbada laga aqbala leeyahay. Wayabsudu yadahu binnahaari, Rabbigaana gacantiisuu fidinaya, dharoortu fidinaya, liyatuuba musii'u leyli, kii habeenkii humeeyey inuu towba keeno darteeda. Ilaa goorma? Xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa qoraxda ka soo baxdo meesha u dhacays. Si loo joogo qoraxda waa barannay, bisha waa barannay, waaga waa barannay, habeena galay, subaxa waag waa bariyey, waa barannay, waa iska barannay. Si loo joogo qoraxdii ka soo baxaysa meesha u dhacaysa, wax allo waxay gaalo ahaayeen waa islaamayaan. Ma laga aqbala? Maya. Intii islaan aheeday dembi ku dhex jireen ayaguna waa tawba keenayaan. Waxay arkeen wax weligood arkinay arkeen, mar hore caadi ay moodayeen, habeenkay dharaartan aayaad Ilaahay subxaanahu wa taala aayadiisa waa weyn ay ka mid tahay. Ilaahay waaxidnimadiis lagu garto, qudradiis lagu garto, calaamooyinkiis lagu garto, jala jalaaluhu, cilmigiis lagu garto, xikmadiis lagu garto, jala jalaaluhu, weynaantiis lagu garto. Laakiin dadku waxay caadi ay moodeen. Laakiin markii isbedel dhaco, gaaladii waa soo islaamayaan. Ma laga aqbala? Iridii waa xirantay. Caasiyaalkii muslimiinta waa tooba keenaya. Ma laga aqbala? Iridda waa xirantay. Xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam, goormay soo baxaysaa? Adi maxaad ka taqaanaa? Maxaad ka taqaanaa? Maxaa soo socda? Warnimiyo calaamooyinka maanta taagan, calaamooyinka maanta aan arkayna, isbedelka caalamka, isbedelka, isbedelka, isbedelka. Niyahow, laa xawla walaa quwata ila billah. Qof kastow waxay aakhirada, aakhirada, aakhirada waaba joogta, qiyaamada waaba la joogaa. Qiyaamo oo Ilaahay soo dejiyey arrinteeda, iqtarabat isaacatu, qiyaamadii waa dhowaatay. Nabigeen asoo Maka joogo lagu soo dejiyey. Isbedelka adduunka ka socdo waxay tusaysaa cudurkan hadda meesha taagan, cudurkan corona laleeyahay, bani aadamka ma soo marin, mala soo arkay adduunkiis. Bisho 2 bilood baa dhici waa, laakiin cudur socdo 2 sano sii socdo, laa xawla walaa quwata ila billah. Maxaa ka dambayn doona? Allahu aclam. Saa darteed qof kastoo isgaar, tawbakeen, Allahad u noqo, Allahad u noqo. Waa geeridii maxay noqotay horta? Sida markaad dhimato reer aakhiraad tahay, ma ogtahay? Adag ma kor qabtaa? Wax kale aad sugaysa, malaa'igtii waa tan, janna waa tan, naar waa tan, maxaad kala sugaysaa? Ma dadka oo qofka hadduu daciif yahay, daciif aliimaan uu yahay, shaydaan kediyey, nafkadisay, waxaa moodaya wax iska noolan. War meesha waxan ma jiraan, oo lagula taagan yahay. Goorma Rabbigaad la kulmaysaa?
Aad iyo aad bay u dhowdahay, fursadaa ka faa'iidayso. Ramadaan, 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 soonka soom Ramadaan, fursaddan ka faa'iidaysto. Dadka macaasiya oo hoos hoos ay wadayaan, qaad hoos ka cunayaan, wax qaabdaran hoos ka samaynayaan, waa kaasoo Allahda subxaanahu wa tacaala u towbakeen. Ramadaan ku soo dhowey, towbakeen Allahda subxaanahu wa tacaala, la heshii Rabbigaada subxaanahu wa tacaala. Ilaaha subxaanahu wa tacaala waxaan ka barinaynaa inuu naga qabto dadka ahlu daroogada oo qaadka yahay, wax qaad ka daran oo dadka ummadda islaamka ku dhex faafinayaan. Rabbigeena tuweynaa. Waxaan culummada ka codsanaynaa, qof kastoo culummo aad ducaynahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadan in Rabbi naga qabto. Qof kasta Allaha baryo, Ilaahu ahlu dadkan daroogada ku baxshan Allow naga qabo. Ilaah musiibadan oo helaagan suntan caruurteena iyo wiilasheena oo lagu baabi'iyey, Ilaahu dadkaas arrintaa ka becshiraya tabar uma hayno, Rabbow dadkaas naga qabo. Laa ilaha ila Allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha ila Allahu rabb alcarshi alcadiim, laa ilaha ila Allahu rabu samaawaati warab alardi warab alcarshi alkariim. ألا صلوا وسلموا على من أرسله الله رحمة للعالمين وجعله بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. وقال عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح ولاة المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا من له الدنيا والآخرة وإليه المآب. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا سميع الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي.